Wallahi horta jaamka magaalada zaa'id waaye, mar mar ka dambeyso oo waddo lasii xiro. Awal iyadoo maaragtay intii hore xirneed loo taag waayey, haddana waxaa ku kordhay kuwo kaloo cusub oo hadda oo cabsi darteed dabcan loo xiray. Marka jaamka zaa'id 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 dhaafi waay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo badanayo jaamka ka jira wadooyinka caasimadda. Jaamkan ayaa ah mid dhibaato weyn ku hayo darawallada baabuurta iyo shacabka noocyadooda kala duwan, kuwa baabuurta raaca iyo sidoo kale kuwa lugeeya intaba. Waxaa lagu eedeeyaa jaamkan baabuurta waaweyn iyo sidoo kale taraafikada oo aanan hooshooda gudanin. Sidoo kale isgoysyada qaar oo checkpointiyada u dhow ayay ciidan ku xiraan, islamarkaa iyada oo aan jirin wax sababeeyay xiritaanka waddada. Jaamka ka jira magaalada waxaa inooga waramayo qaar ka mid ah darawallada iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Magaaladu jaam baa ka jira, jidadkii waa la xiray. Jidad badan waxay u xiran yihiin hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo laamaha dowladda. Jidadna waxay u xiran yihiin sharaa'ig iyo dad gaara. Jidadkii in yaroo soo hadhay ayay dadkii isugu soo aruureen, intiina maritaankoodii ciriiri ayaa ka jira iyo jaam. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xoojisanna ma jiro, booliska magaalada oo ka howlgalo oo xoog lena ma jiro, jidadka kala nidaamiya. Marka shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho waxay ku qabaan dhib aad u weyn xilliyada maaragtay qaarna oo rawaxaadaha ahna waxaaba jaamka intuu ka sii daro ayaa qaraxyada iyo ay kula kulmaan. Waxyaabaha xataa waxyeelada qaraxyada zaa'idinaya waxaa ka mid ah jaamka ayaa ka mid ah. Jaamka marka waxyeelada qaraxyada ayuu kor u qaaday. Waxaa kaloo uu kor u qaaday in maaragtay isku habsami socodka magaalada uu xumaado. Waxaasoo dhan waxaa kaaga kiba inaanay jirin nidaamka dowladeed oo xooggan oo kala hagaaya baabuurta iyo wixii socda oo jidadkana u fasaxaya. Marka dhibkaas waa jirtaa, in la xaliyana waa ahayd.
Markii dabcan aan ka hadalno xaaladda jaamka, waxaa ka mid ah waddada hadda aadka dadka ay ugu dhiban yihiin. Waxaa ka mid ah waddadan isku xirta Ex Control Afgooye iyo maarag kuliyadda Jaalisiyaad. Marka waddadaasi dadka waxaa ku qasban inay u leexdaan warshadda caan. Tusaale ahaan ninkii raboo kale Digfeer ama Soomaali Sudanes ama dhankaas iyo Masaarida ka mid ah, waxaa qasab ku ah inuu soo maro warshadda caanaha xaggeeda ama uu soo maro beerta jaadka, dabcan meelahaas inuu soo maro. Taasna waa waddooyinka waxay ka mid tahay aadka loogu dhiban yahay dadka shacabweynaha Soomaaliyeed aadka ugu dhiban yahay ka mid tahay, siiba xilliyada maqribka, waa xilliga jaamka zaa'idka uu yahay waa. Marka dowladdeena sharafta leh waxaa ka codsanaynaa, maadaamay maaragtay dadka shacabka codsiyadooda badanaa ay ka jawaabtay, tanna waxaan si tixgelinna uga codsanaynaa inay si dhaqsiyaha la uga jawaabto insha Allah.
Horta been maan, horta badanaa caqabadda waxaa ka taagan tahay waddooyinka warshadaha, waddada warshadaha, warshada caano oo kale iyo Tasebiano biliskersa la isaga xiraa, ma fahanti? Marka dhibaa ku qabnaa waddooyinka maqribkii ugu daran tahay habeenkii. Marka haddii oo baabuurta waaweyn nagala celin lahaa baabuurta aadayso ceelashii iyo Afgooye wuxuu dhan halka waday soo maraya warshada caanaha. Marka baabuurta waaweyn haddii nagala qaban lahaa, wallahi danaa noogu juri lahayd, danaa ku qabi lahayn, jidadka ku xirnashada waa naga yaraan lahayd.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku dhawaay idaacadda Kalsan. Waxaan ka cabanaynaa jaamkaas in haddii wax laga qaban karo laga qabto, baabuurta maqribkii lasoo daynayana nalaga isceliyo oo waqti munaasiba lasoo deeyo, sida 3 saac ilaa 4 saac inta udhexeysa lasoo deeyo. Kuwa Taleex waa ku dhibannahay, kuwa dekeda ka soo baxana waa ku dhibannahay, kuwa Bakaaraha habeenkii ka baxana waa ku dhibannahay. Marka saas laaligeeda aan cabasho uga nahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay baabuurtaas xad u yeesho, ay waqti go'an socdaan baabuurta waaweynka, baabuurta shacabka oo rikaabkoo la raacana inay waqti socdaan, waqti xadidan ay socdaan.
Cabashada jaamka ayaa ah mid dhowr jeer soo noqnoqday oo aan weli wax laga qaban. Anisa Axmed Maxamuud, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.